Kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta daafuray mashruuca kor u qaadista nafaqada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madasha lagu daafurayay mashruucan kor u qaadista nafaqada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mashruucan ayaa kaalin weyn ka qaadanaya kor u qaadista nafaqada iyo in xal loo helo nafaqa darada ka jirta deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiintii halkaasi iskugu yimid ayaa soo dhaweeyay barnaamijkan, waxayna isweydaarsadeen talooyin iyo su-aalo la xiriira mashruucan. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen mashruucan waxtarka weyn uu leeyahay bulshada Jubbaland. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey muhiimaduu bulshada Jubbaland u leeyahay mashruucan kor u qaadista nafaqada.
Maanta waxaa la daahfuray mashruuca kor u qaadidda nafaqada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana daahfuray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Barnaamijkaas waxaa looga hadlay faa'iidada uu leeyahay, maxaa tirahdaa, in laga hortagayo nafaqa darrada iyo in isutashi laga sameeyay in nafaqa darrada lagala dagaalamayay dowlad goboleedka Jubbaland. Mashruucan wuxuu ka socday maamul goboleedyada kale, maanta ayaa laga daahfuray dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka soo qayb galay wasiiro dhowra: wasiirka abaaraha iyo masiibooyinka, wasiirka caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada dowlad baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka soo qayb galay. Sidaas la adligeed waxaa laga wada hadlay qaabka nafaqa darrada ka jirta deegaanka Jubbaland, ma loo baahan yahay mise looma baahna? In loo baahan yahay baa meesha ka caddaatay. Sidaas la adligeed in la sameeyaayey, maxaa tirahda, isku xir wasaaradeed, in lala shaqeeyaayey qofka la, maxaa tirahdaa, loo soo magacaabay focal pointiga heer Jubbaland loo soo magacaabay Siyaad, in gacan la siiyo barnaamij, maxaa tirahdaa, weynna, maxaa tirahdaa, barnaamijkaasi uu yahay, taas oo looga duulayo in isku tashi dhinaca nafaqa darrada, maxaa tirahdaa, lagala dagaalamo. Maxaa yeelay dowlad goboleedka Jubbaland waxaa soo maray abaaro fara badan, waxaa soo maray, maxaa tirahdaa, qax fara badan oo, maxaa tirahdaa, nimanka argagixisadu ay ka soo qaxiyeen dadka gosha degan iyo dadka ka soo qaxay dagaalada ka dhacay aagahaas, maxaa tirahdaa, iyagu ay soo weeraraan. Dadkaasoo dhan waxay haya, maxaa tirahdaa, nafaqa darro. Sidaas la aligeed waxaa laisla meel dhigay in nafaqa darrada baahsan ay ka jirto dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo laga duulayo in isku tashi laga sameeyay oo wada shaqeyn, maxaa tirahdaa, lagu sameeyay wasaaradahaas khuseeya dhinaca nafaqa darrada, ay wada shaqeyn ay sameeyaan oo la sameeyo guddi, guddigaasna uu la shaqeeyo ninka focal pointiga Jubbaland, maxaa tirahdaa, loo soo magacaabay. Sidaas la aligeed shirka waxaa la garowsaday in hadduu Alla idmahayo wax laga qabto, isu tashina la sameeyo dhinaca nafaqa darrada.
Hirgelinta mashruucan ayaa la filayaa inuu xal u noqon doono nafaqayarida ka jirta deegaanada Jubbaland. Abshiraac Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.